Dangereux aaminsan christianitegii waaweyneed. Marka waxaan leenahay libérez notre futur président. Soo dhawo Liibaan. Waxaan leenahay askartu alert noqoto, ni dhegeysiinayaa warar badan ba meelo badan laga soo turtuuraya. Waxaan leenahay inunkuna dee ilaaliya, anaka wax kale ma hayno, intaa baan ka shaqeynaa iyo baarlamaankeena kay hadli doonaa insha Allahu tacaala. Bar arrintan ila dhegeysta, arrintan ila dhegeysta, waa arrimo tare doon shareeya. Waa Eritrea, Eritrea hanjabaysa weeyaan, waa la wala hanjabayaa. East Africa problematique ku sii badanayaa, walaalayaal. Ismaaciil Cumar Geelle alert buu yahay, souterrainkii baa lagu hayaa, waa maqalnay. Waxa weeyaan sheekadu waa isku kala jawaab ya. Qoladii erbebedina cashay ku jiraan inay casheeyaan iyo dadkii kalena alert ba ku jirteen, ininkuna afar yaroo isku kala jawaabaysaa, cashii casuumadihii waxyaaba nidii jirta diriiska wala xidha. Basaasiintiina iyo shankulayaashiina gebigiinoo dhaba diriiska wayna qaadana.
Warka Kaaraamardha TV ood xilligan oo kale nooga barateen ayay magaalada Samara ee deegaanka Canfarta iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya oo soo bandhigtay khasaaraha Al-Shabaab loogu geystay duqeymo laga fuliyey degmada Jilib.
Etoobiya ku xigtiso.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo isku shaandhayn kooban ku sameeyey xukuumaddiisa.
Waa inay yaroo iska xdo.
Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warka caawa ee u diyaar.
Etoobiya waxaa ka socda alert waynaa noqonaa, diriiska wala xidha oo nationalist shicibka wala dhiga, shankulayada ka dhigina, basaasiinta ka joojiya, dhiigoogu 100% sidiis haye wax iskaga celiya.
Oo ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa shaaciyey in uu qarxayo dagaal khasaaro badan uu ka dhalan doono oo dhex maraya labada wadan ee dariska ah, Itoobiya iyo Eritrea, kuwaas oo labaduba ciidamo badan ku daadgureeyay.
Sirdoonka Amerikaanka waxaan sheegaya wax kasta la wada socdaan adduunka ma iyakaa dabka shidaya ma.
Qaybo ka mid ah Itoobiya.
Aniga kaco haddii kale ma aamusi karo.
Tan ayaa timid iyadoo Itoobiya ay ciidamo aada u badan si joogto ah ugu daabulayso xuduudka Eritrea, gaar ahaan dhinaca Canfarta, halka diyaaradaha droniska ahna saldhig looga sameeyey magaalada Samara ee deegaanka Canfarta, iyadoo dhinaca kalena ay Eritrea ciidamo badan soo gelisay gudaha Itoobiya. Waxaa intaas dheer deegaanka Tigrayga oo ay xukunka si buuxda ugala wareegtay TPLF oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ku qasabtay inuu madaxweyne cusub ugu magacaabo Jenaraal Tadesse Werede, kadib markii ay deegaankooda ka eriyeen Getachew Reda. Deegaanka Tigrayga oo sidoo kale martigeliyey ciidamada Eritrea ee soo qulqulaya ayaa waxaa Getachew Reda oo maanta la hadlay warbaahinta uu sheegay in ay joogaan in ka badan 200,000 oo ciidanka Tigrayga ee TDF-ta ah oo daacad u ah TPLF, kuwaas oo si weyn u hubeysan, diyaarna u ah inay garab siiyaan Eritrea. Daniel Hailey oo ka mid ah saraakiisha ciidamada.
200,000 oo ciidan ma ciyaar baa moodaysi? Hooloon ma haysato, 45,000 bay haysataa ciidamadeeda. 200 000 oo laska soo qaadanayo oo weliba ciyaal yar, ciyaar moos Africa ciidamada sidaa loo prepareynayo. Faransiiskaana haysan mepa 100 000 buu haystaa mamada ciidankiisa nationalka. Rusland ba 1,5 million iyo Turkiya baa haysta ciidamada intaa leh. Haye, arrimuhu waa tare doon jiray. Dowladdeenu waa inay iyakuna ciidamo ciyaalkan iminka iska fafadhiya, soomeernimada ku wala gaboobaya, ciidanka wala dhigtiin, buuraha wala geysiin. Haddii kale waa jara stafara iyo problematique bay ku wala gaboobayaan, iyo ciil iyo basaasnimo iyo 5,000 oo la siisiyo. Hay, oo kan caye, kan caye, kan caye ay ku baaba'ayaan noloshooda. Ciidanka geliye. Hay, isku kala jawaab baa jira.
East Africa dad wala problématique wala jaar nahay oo politique-googu stable hayn oo weligoodba saa isku dilaya aan ku aqliyeysanay. Waxaan leenahay ininkuna waa ina alert noqotin oo ciidanka cirka iyo kuwa dhulka iyo badda iyo meel kasta isdiyaarisiin. Wax kastaa dhici karaya, tout est possible. Isku haleenina Amerikaanka fadhiya iyo Faransiiskana isku haleenina, iyaku dantooda eegayaan, hadhow way naga carari karayaan. Waa inaan anaku isku, waa inaan maaragtay wixiina diyaarsanaa, souterrain samaysanaa, aye ciidamo khatara samaysanaa, ciyaal geesiyaala ma soo jeesayaala oo dalka u dhimanaya oo nationaliste diyaarisiin. Maaha inaan qabiil iyo wax lagu qaadqaato. Kuwa weliba badda iyo kuwa cirka, armée de l'air baan u baahnahay, armée de l'air foro diyaaradaha sidaa maanta cirka laisku wala dilaya. Soomaaliya intaa leeg armée de l'air waxay leedahay afar helicopter bay leedahay oo dhowaan la siiyey. Haye, waa ka odag ku yara dagaaltamaya iminka ayaamaha. Markaa diyaariya cirka armée de l'airka oo soo sii daaya Fuaadoo kaliyo iyo kuwo badanba iyo kuwo badanoo wala farfariisiiseen raggii khatarta. Haye, oo kaalay ka qayb gala ka dheh. Haye, oo cirkeena ilaaliya, hawadeena ilaaliya, baddeena ilaaliya. Hutuugii baa sidaa u hanjabaysa, Etoobiya waa taasi ku kala jawaabaysa. Wax kastaa dhici karaya beritole, qaxooti badan baa iman karaya, problem baa iman karaya waddankeeni. Magaalada waddankeenii bay ka wala buuxaan xitaa oo wala illegal wala yihiin oo control lagu haynba qaar.
Maraykanka ayaa qoraal xogo badan xambaarsan oo uu ka diyaariyey xiisada u dhaxaysa Itoobiya iyo Eritrea waxa uu ku sheegay in hadda uu bilowday wejiga koowaad ee dagaalku, kaas oo ah abaabulka ciidamada iyo shacabka iyo in xuduudaha lasoo dhoobo ciidamo diyaar ah oo kaliya sugaya amar ah inay xabadda ridaan. Qoraalka sargaalkan oo ciwaan looga dhigay "Waddada dagaalka ayay qaadeen Itoobiya iyo Eritrea kadib go'aankii Tigrayga" ayaa waxa uu ku sheegay in Itoobiya ay ku jirto xaaliyad qowmiyadeed oo sii xumaanaysa, taas oo dhibaato weyn ku noqonaysa in xukuumadda Abiy Axmed ay guul ka keeni karayso dagaalka Eritrea. Hadallada dhowaan ka soo baxay Itoobiya ee la xidhiidha sheegashada xeebaha Eritrea ayaa uu qoraalka lagu sheegay in uga sii dareen cabsi ku abuureen qof kasta oo si dhow ula socda xaaladda gobolka Geeska Afrika. Qoraalka uu sarkaalkan diyaariyey ayaa lagu xusay in damicii gumaysi ee Xayle Salaase, gaar ahaan qabsashadii
Waddankeeniiba Afrika waxaaba dadkan iska hor keenkeenaya waa dadkan dibadaha ka wala imanaya. Black Amerikaankii baa sirtii waddanka oo dhanba war u haya, sirdoonkii Amerikaanka, siyaadii Afrika lama doono inay stable. Waxaan waa economy, waa economic dagaalkani. Waxaan dad baa lagu dilayaa, warshado, warshadana waa lagu furfuraya, dad baa waxaa ku taajiraya. Waa very dangerous. Ilaaha naga haye. Criminalin baa adduunka meereysanaya. Haye, dadna waa la baabinaya, dadna way dhalan doonaan. Waa sida saabaa loo kala cararisiinaya. Haye, laakiin 23 000 kilomètres carré-ga alla ilaaliyo, ma qaadi karaysa buuq iyo problématique. Bad milax la weeyaan, meelaa u kala carartiin ma jirto. Waddanku uu yaryahay, stabilitégiina ilaaliya oo cadowga iska celiya. Haye, oo diyaaradaha cirka barta, daroonka barta, technicienyo bar sameeya, ciyaal yaroo khataroo tale doonsareeya. Haye, oo ingénieur samaysta. Maaha inaan ciyaalka oo majlis u furtiin oo ay iskugu wala yimaadaan oo no rag khataraa loo baahan yahay, adeer, oo soo jeeda. We don't want inaa fadhi weyn wax kusi samaysid, adeer. Adduunka waa laisku wala maqan yahay, ininkaa maanta yarar. Haye, dowladduna taageertay dadka oo xaggaa financeeye, budget dhan baa ku khasaaraysay rag waddanka dadka caaya oo dadka nigu diraya oo Ismaaciil Cumar Geele yaa maanta caaye. Ragga walwalwaalan baa u wala samayseen oo jaad iyo balaayo oo naftoodii ku baabiinaysiin. Waa budget dhan baa ku khasaaraysiin, maa cirka ku khasaaraysiin, dhulka ku khasaaraysiin. Nacam, dowlad baa dad baa naga soo horjeeda, dadka dibadda ayaa dadkaa u samaysay, wayna baabiinayaan, warkiina unbay dhiibayaan iyo problématique wayna waalwaalanayaan. Waa very dangerous, waa shaqo xun. Haye, isku kalsoonaada. Haye, ummadda ka samaysta, ciidanka dhisa, Dhulka dhisa, xaafadaha dhisa, horumar sameeya. Waa dadka oo dhan baa kuwala jeclaan. Xaafadda kastaba iPhone gey. Telefoonadiiba imika laisku dhiidhiibaya, sidee baa lagu ismac? Xaafadiiba xabad telefoon haysa, 10 qof bay kuwala nooli. Kan markuu ka baxo kan WhatsAppka soo galay, kan baa WhatsAppka kusoo galay, balaayo waa laisku dhiidhiibaya. Waa 2025. Aye, dadkaasi soo problématique ma qaadayan, ciil ma qaadayan markay arkaan dad kaloo keyrkooda saddex saddex haysta oo haramuus jooga amba afar afar haysta oo waxba lahayn? Marka cadowgaa laga qabto dalka.
Eritrea ee xoogga lagu sameeyey ayaa mar kale uu doonayaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed, taas oo keeni karta in si deg deg ah uu u bilowdo dagaal dhex mara labadan dal oo sannado ka hor u muuqanayay in ay heshiiyeen oo calaadii u dhaxaysay ay dhammaatay. Warbixinta uu sarkaalkan qoray ayaa waxaa si aad ah loogu dul istaagay dhibaatooyinka ka jira gudaha Itoobiya. Abiy Axmed inkasta oo isu muujiyo Isbedel doon ah, haddana waa keli taliye lagu go'doomiyey gees.
Labadaa nin baa aada isku neceb.
Kala qaybsanaanta qowmiyadeed ee Itoobiya oo tobanaan sano soo taagnayd hadda ma aha oo keliya mushkilad siyaasadeed ee waa halis jirta oo toos ah oo xukunkiisa khatar gelin karta. Itoobiya weligeed ma ahayn waddan midaysan. Abasiiniya oo markii dambe loo bixiyey Itoobiya waxay mar walba ahayd dal qowmiyado kala duwan ku dhisan. Sheegashada ah in Itoobiya ay kala qaybsantay 3dii sano ee lasoo dhaafay ee nidaamka federaalka qowmiyadeed ku jiro waa brobagando si ula kac ah loogu eedeynayo nidaamkii ka horreeyey xukunka Abiy Axmed. Meles Zenawi oo hore u ahaa hogaamiye kalitalis ah wuxuu si qoto dheer u bedelay nidaamka siyaasadeed ee Itoobiya, isagoo hirgeliyey nidaam federaal ah oo ku salaysan qowmiyado. Istiraatiijiyadan waxay ahayd iskuday lagu dheelitirayo awoodda qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiya, dal taariikhiyan ugu kala
Dagaalaha ka socda Itoobiya, Eritrea iyo Itoobiya is haysta.
Itoobiya mar walba waxay ahayd dal qowmiyado u kala qaybsan, weligeedna ma aanay ahayn dal midaysan. Warbixinta oo sii socota ayaa waxaa lagu soo bandhigay khatarta uu dagaalka Itoobiya iyo Eritrea gelin doono Geeska Afrika, waxaana lagu qeexay sababaha Abiy Axmed ku kalifaya inuu dagaalkan galo, waxaana lagu yidhi: Xaaladan oo kale, dagaalka Eritrea ma aha oo keliya xaalad argagax ah oo aanu qorshe cad lahayn. Geeska Afrika ayaa qoraalka lagu sheegay in uu ku sugan yahay xaalad adag oo dagaalka uu gelin doono, waxaana qoraalka oo sii socda lagu yidhi: Geeska Afrika wuxuu ku sugan yahay xaalad aad u kacsan.
Dagaalkaas wuuna soo gali karaya.
Haddii Itoobiya iyo Eritrea ay dagaalamaan, waxaa holci doona dab saameyn ku yeelan doona gobolka oo dhan. Suudaan waxay muddo sannado ah ku jirtay dagaal sokeeye, waxaana xaaladeeda lagu tilmaami karaa mid kasii xumaanaysa, xitaa ka daran sidii Liibiya, waxayna halis ugu jirtaa inay noqoto dal burburay sida Soomaaliya. Dagaalkaasi waxaa lagu dilay in ka badan 150,000 oo qof, halka uu In ka badan 10 milyan oo qof.
Baleeg dadka saa loo dilay. Bal Africa inaa problématique démocratie ba Africa u baahantay. Bal kawar dadkaas waa dad masaakiin oo waxba gelibsan. Siyaasad xunoo caata oo xanuunsanaysa ayaa dadka qaxisay oo dhibaatadaa u geysay oo gaajo iyo dhibtaa oo dhan oo waddankooda ka soo saartay. Qaar baa magaaladayda jooga oo Holonday qaatay mar hore 10 sannadood, 15 sannadood, oo Suudaan tagay oo shaqo ka bilaabay, business ka bilaabay oo iskaga soo wala noqday. Masaajidkan isku aragnaa. Mid Yuusuf baa la yidhahaaba, waan xasuus, waan garanayaa, waan masaajidkan isku aragnaa mar kasta. Way ooyaan markay kasoo baxayaan. Kabta gooni gooni ba iskugu babaxeen mooy waxa u shareeyaan. Bal dadkaasaa loo dilay eega, walaalayaal, waxba gelabsan. Bal Africa waa 150,000. Xaggan taariikh baa laga sameyn lahaa. Guerre, deuxième guerre mondiale kiiba sanad kaste Ee la xasuustaa. Annakana dadkeeni sidaabaa loo dilayaa, sidii xawayaanka loo aasaya. Cid xasuusanaysa ma jirto, cid wax ka qoraysa, maxkamad geynaysa ma jirto. Bal Africa problemkay leedahay eega, walaalayaal. Khayrkiina xaggay socdaan, teknolojiyada iyo howlaha ku jiraan. Goormay Africa démocratie noqon oo dilistan iyo xumaantan iyo waxanay ku jirto ay joojin oo qeyrkeed la tartami oo industrialisé noqon oo social security oo dadka u keeni, maxaa la yidhaha, démocratie fiican? Maanta badda iyaka ku wala dhidhimanaya, sanad kasta intaasoo kun oo Afrikaana ku dhimanaya. Suudaanna waa adiga arkay. Suudaan waa riche, waa waddan qaaliya. Suudaan intayna kala goyn waddanka waxay ahayd waddanka adduunka ugu weyn ba ahayd Africa. Yurub oo dhan markaa laysku wala geeyey ka weynayday Suudaane. C'est pas du jeu. 2 millions, 2,6 millions kilomètres carrés ba ahayd. Ciyaar baa haye. Waa Faransiiska, waa Jarmalka, meel kastoo isku wala dardartidoo Spania, Portuguese, waxa oo dhan bay ka wala weyneyd Suudaan. Maantana waa ta kala, waa taa cabaadaysa, baryootamaysa adduunkii. Ya le gouvernement, muxuu gouvernement, chef de suprême armée Ismail Cumar Guelleh.
Koonfurta Suudaan sidoo kale waxa ay u muuqataa inay mar kale dagaal sokeeye geli doonto, heshiiskii nabadeedna wuu burburayaa. Itoobiya lafteedu waxay u eg tahay sidii Yugoslaviya oo kale, iyadoo kala qaybsanaanteeda qowmiyadeed sii xoogaysanayso, rabshaduhuna ay kusii fidayaan deegaanada Amxaarada, Tigreyga, Soomaalida iyo Oromiya. Soomaaliya oo dagaal sokeeye ku jirtay muddo ka badan 30 sano waxay wajahayaan Al-Shabaab oo dib usoo labakaclaysay, taasoo khatar gelinaysa guulihii nabadeed ee la gaadhay. Eritrea waxay u muuqataa mid go'doonsan, kala talis adag hoostiisana ku jirta, laakiin lagu hareereeyay xasilooni la'aan daran. Sarkaalkan ka tirsan ciidamada Maraykanku waxa uu warbixinta u diyaari.
Tan dhegeyso.
Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa shaaciyey in ay si dhab ah uga argoosan doonaan Maraykanka iyo xulafadiisa, kadib markii uu Maraykanku weerar dhinaca cirka ah ku qaaday dhowr magaalo oo ay haystaan Xuutiyiintu, waxaana ay cabsi weyn ka jirtaa waddanka Jabuuti oo ka baqaya in Xuutiyiintu ay soo weeraraan saldhigyada reer galbeedka iyo dekedaha dalka Jabuuti. Magaalooyinka Al-Jawf iyo Xudaydah ayaa ka mid ahaa meelaha uu Maraykanku sida aadka ah u duqeeyey, waxaana la sheegay in tira dadka ku dhintay ay kor u dhaafayso lixdameeyo qof oo ay ku jiraan dumar iyo caruur. Xuutiyiinta ayaa iyaguna xalay fiidkii waxa ay qaadeen weerar argoosi ah, waxaanay gubeen markab weyn oo uu Maraykanku leeyahay oo ku sugnaa Badda Cas.
Taas waa propaganda weeyaan. Markabka anaka arkinayna live wax kastan daawanay, waa ka dowladdu alert noqoto, anti racket satellite kiciya, balaayo kiciya, 23 000 kilomètres carré-ga difaaca. Haye, waxa weeyaan revanche bay iyakuna sameynayaan. 69 qof baa ka dhimatay. Raggani waa ragga Carabta ugu revanche khatarsan, iyo kii Iraneysku iyo Bakistaniyu. Waxa weeyaan, wax haddaad ku samaysid way kugu soo noqonayaan, maray mar noqoto adoo muutame mooyaan. Waxaan Kurdishi, xitaa Kurdishku dad ba caynka le, kuwa Iraaq, Irakeysku waxa weeyaan waa problematic. Mid baan garanayaa, mana iiga sheekeeyey, ma gabadh baa loo la siiyey, gabadhii waa loo dhisay, wuu soo qaatay, wuxuu yimid Jarmalka, Holland buu keenay. Isagu Jarmalku deganaa, Holland buu keenay. Nin baa la socday faamigowga oo uu ku aaminay inuu gabadhiisa u ilaaliyo. Waxbuu soo ogaaday de, war ninkiibuu intuu ballan u sameeyey buu googooyey. De ninkaasna nin wuxuu très intelligent malaa, uu sii ogaa inuu ninkan dilayo. Kalsoonkiisa ayuu waraaqad intuu soo qoray ayuu kalsoonka waxgeliyey.
Dee dadkan dhakhtarku markaa jirkaaga la baarayo, kalsoonkii baa lagaa saaraya, waraaqadii baa soo baxday. Sidaa baa lagu helay inuu isagu dilay, uu ka dambeeyey, uu hinaaso ku dilay amba uu shiki ciyaar bamas waa revanche. He must go baa lagu leeyay, ninkan waa inuu baxaa, waa tiri daban jiray. Aye, Amerikaan badan baa loo dhaaranaya imanka. Waagii dhaweeda daga imanka Hollandee badan baa Holland diyaarad F-16 ayaa dishay xitaa waagii dhaweeda Syria waa la cabanaya iyo Iraq. Marka adduunku waa problématique, dad baa problématique miidhan leh. Ee waxaan leenahay ilaaliya 23 000 kilomètres carrés-ga. Walaalayaal, waxaana soo gaadhay, bal waxaan leenahay maanta baarlamoonkii baa laga hadlayay, baarlamoonkeenii Jabuuti. Waxa iga yaabiyey Assemblée nationale keenii dhanaa.